الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الإمام أبو داود السجستاني رحمه الله: باب في الجنب يدخل المسجد. Wuxuu baabu yahay fi ljunubi, kii junubka ahaa dhexdiisoo yadkhulu lmasjida, masaajidka kore gelayay, ay ma xukmuhu? Qofka sidaa yeela xukunkiisu waa maxay? Qaala raximahu allahu tacaala: xadatanaa Musadadun, Musadad baa noo warramay. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa Cabdulwaaxidi, Cabdulwaaxid baa noo warramay, ibnu Ziyaadi, ina Ziyaada. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa Aflut ibnu Khaliifata ayaa noo warramay buu yidhi. Musadad waynu soo aragnay, Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad waa hiqa, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutubu sita. Aflut Fulaytna waa la yidhaahdaa, ibnu Khaliifa Alcaamiri waa saduuq, Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa u soo saaray. Qaala wuxuu uhi: xadatatnii, waxaa ii warantay Jasratu bintu Dijaaja, Jasra ayaa ii warantay, waa maqbuula, Abu Daawuud, Nasaa'i, Ibnu Maaja u soo saaray. Qaalat Jasra waxay tidhi: samictu, waxaan maqlay rasuula Caaishata radia allaahu canha, Caaisha oo taquulu leh: jaa'a, waa yimid, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allaa yimid, wa wujuuhu buyuuti asxaabihi, asxaabtiisa guryahooda albaabadoodu ay tahay shaaricatun, mid ku furan, fi lmasjidi, masaajidka ku soo furanoo. Faqaala wuxuu uhi: wajihuu, leexiya, haadihi lbuyuut, buyuudan, cani ilmasjidi, masaajidka ka leexiya albaabadeeda. Uma dakhala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii gurigiisuu galay, wuu soo galay dhe, walam yasnac ilqowm. Uma dakhala, waa galay, annabiyu sala allahu calayh wasalam, gurigiisuu galay, walam yasnac, ma samaynin, alqowmu, dadkiina, shay-an, waxba may samayn, rajaa'a an tanzila qad fiihim, waxay u samayn waayeen liajli rajaa'a an tanzila, raja ay rajaynayeen inay soo degto, fiihim ay fii sha'nihim, ruksatun, ruksad inay soo degto oo arrinkaa loogu bannaynayo. Fakharaja ilayhim, waa u soo baxay, bacdu, waqti dambe. Faqaala wuxuuhi: wajihuu, leexiya, haadihi albuyuuta, albaabad guryahan, can ilmasjidi, masaajidka ka leexiya, fa innii anigu laa uxilu, u xalaalayn maayo, almasjida, masaajidka, lixaa'idin, mid haweenay dhiig caada leh, iyo walaa junubin, mid janaabo leh toona. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: huwa isagu Fulaytu Alcaamiriyu. Aflutna waa la yidhi, Fulaytna waa la yidhi, labadaba waa la yidhi. Xadiiskan Abi Daawuud iyo Ibnu Maaja soo saaray. Xadiiska culimmada qaarkood way ka hadleen, waxaanay kaga hadleen ninkaa Fulayt la yidhaahdo iyo Jasra oo labadaba dacfi ku sugan yahay, laakiin culimmadu badan ayaa xadiiska quwaysay oo yidhi aqalu axwaalihi waa xasan inuu yahay, waa xadiis sugan. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam markii wuxuu arkay albaabadii guryihii asxaabta oo ku soo jeeda oo ku furan xagga masaajidka, oo dhinacyada ay ka deganaayeen baa nin waliba albaabkiisii wuxuu ku soo jeediyo mulaasiq uga soo dhigay masaajidkii. Kadibna nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu amray in albaabada laga leexiyo, oo dee qofku hadduu masaajidkay albaabkiisii isku beegan yihiin, waxaa sahlanaanaysa qofkii inuu soo dhex marmaro masaajidkii. Kadibna markii nebigu amarkaa bixiyey, amarkii way ka yara gaabiyeen inay sameeyaan. Cillad kale iyo dhibaato kalena ma jirine, waxay rajaynayeen arrinkanay jeclaysanayeenoo bal in loo fasaxo, loo oggolaado ayay ka yara gaabiyeen. Kadibna waqti dambaa nebigu haddana ku soo baxay, amarkii buu bixiyey, cilladiina wuu raaciyey. Oo cilladu waa maxay? Nebigu wuxuu uma oggolaanayo masaajidka inuu soo dhex maro ama soo dhex galo mid xaa'idad ah oo dhiiggii caadada leh, nifaaskuna waa la mide, iyo mid janaabo la toonna masaajidka uma ogoli. Masaladan oo ah imaamkuna u baabaystay qofka junubka ee masaajidka magalaya.
Gelitaan iyo mukthi waa laba mas'alo. Inuu soo galo oo fadhiisto ku nagaado, ama markii hore ha lahaado, ama isagoo fadhiyaba ha ku yimaado janaabadu, ama hurdo janaabadu ha ku timaado, ama dhiiggii caadada ha ku yimaadee, mugsiga iyo ku nagaanshuhu waa mas'alo. Masalada labaadna waa dhexmarka, oo qofkiibaa isagoo janaabadu albaabkaasoo kale ka soo gelaya, markaasuu albaabka kale doonaya inuu ka baxo. Waa laba masalo. Masalada hore mugsiga ah, culammadu way isla ogol yihiin inaanay bannaanayn in lagu nagaado, oo qof janaabo leh ama xadathul akbar xadadka loo yaqaano qofli inuu ku nagaado ma bannaana. Waxaanay culimmadu u daliishadeen xadiiskanba marka laga yimaado, walaa taqrabu asalaata wa antum sukaaraa xataa taclamuu maa taquuluun walaa junuban ilaa caabiri sabiil xataa takhtasiluu. Marka laa taqrabu salaata, mowdica salaati ayay culimmada qaarkood ku fasireen, oo salaadda ha u dhowaanina waxaa soo gudagelaya goobtii lagu tukanayayna ha u dhowaanina xaaladda aad junub tihiin, ilaa mid caabiru sabiila oo cubuur iyo dhaafitaan samaynaya mooye. Masale waa masalada. Masalada labaadi waa masalada dhexmarka ah, muruur baa la yidhahdaa ama cubuur. Masalada culimmadu waa isku khilaafsan yihiin oo laba qowl bay isugu khilaafsan yihiin sida marka la isku celceliyo. Qowlka koowaad waa qowl odhanaya cubuurka waa loo ogol yahay, inuu dhex maro xagga kale uga baxo waa loo ogol yahay mar haddaanu ku nagaanin. Waxa la diidaynaa waa ku nagaanshaha. Qowlkaa waxaa ku tagay akharu salaf iyo madhabka Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada, saasay ku tageen. Xadiiskanna waa daciifiyeen. Hadduu ansaxa sugnaado laftiisa waxaa lagu xambaarayaa bay yidhaahdeen waa mugsigaa looga jeeda, innii laa uxillu almasjida lixaa'idin, ay an yamkutha fiihi, inuu ku dhex nagaado ayaa looga jeedaa. Waa ta kale waxay yidhahdeen istinaha aayadda ilaa caabiri sabiilin ayaa iyadana loo daliishadayo. Caabiru sabiilka waxa lagu ku fasiray sida Imaamu Shaafici iyo dhexmarka iyo muruurka iyo cubuurka ay ku fasireen. Qowlka waxay kaloo isku sii khilaafeen qoladaa laftoodu. Qoladaa tidhi waa loo bannaa uu u bannaan tahay inuu dhex maro ayaa laba qowl bay isugu khilaafeenoo, ma lixaajay ugu bannaan tahay mise ligayri xaaja? Ma waxaa la odhanayaa waxay u bannaan tahay dan markay keento, mise si dan la'aana lafteeda waxba lagu qaydi maayo, si mutlaq ah ayay ugu bannaan tahay? Labada qowl bay ka leeyihiin, qowl odhanaya xaajo unbaa loogu bannaynaya iyo qowl le si mutlaqa ayaa loogu bannaynaya. Qowlka labaad ee masaladu wuxuu odhanayaa arrinkaasi uma bannaano, xitaa muruurku uma bannaana. Haddii loo dhibgeliyana waa inuu tayamumaa ama weysaystaa, oo weysadaa uu ku khafiifiyaa ama uu tayamumaa. Sidaa waxaa ku tegay taabiciintii qaar ka mida, waana madhabka Abu Xaniifa. Waxaa kaloo la mida asxaab nimanka la yidhaahdo taabiciinta qaar badanoo ka mida ayaa iyo atbaacu taabiciinta ayaa madhabka Xanafiyada ku tegey. Waxay daliishadeen xadiiskanay daliishadeen, xadiiskan Cali waxay daliishadeen xadiiskan Caaisha radia allahu tacaala canha. Xadiiskani markaa waa inaga nidhi culimmadu way daciifiyeen qaarkood, haddii uu ansaxana waxaa lagu xambaarayaa mugsiga inuu yahay waxa la diiday. Calaa kulli xaal, waxa raajixa qowlka jamaahiirtu ay ku tageen, oo xadiiska dee dalaaladiisa iyo hubuudkiisa labadaba hadal baa ka taagan. Asalkana ashyaadu dee waa ibaaxa iyo qofku tasarufaadkiisu haddii aanu taaco iyo cibaado iyo aanu ahayn, asalkiisu tasarufkiisu waa mubaax. Wixii uu meesha uu marayo iyo meesha uu istaagayo waxaa lagaga rari karaa waa daliil. Daliilkuna maadaama xaggii hubuudka iyo xaggii dalaaladaba hadal ka taagan yahay, Waxa weeye qowlkaas ayaa raajixa. Ha yeeshee hadduu qofku khuruujan min alkhilaafi daraaddii uu isaga daayo uga sii wacan. Marka masalada khulaasadeedu waa intaa. Qaala raximah allahu tacaala: baabu fi ljunubi yusallii bilqowmi wahuwa naas. Wuxuu baabu yahay fi ljunubi, kii janaabadu ku dhex sugnaydee, yusallii tukanayay ama tujinaya, bilqowmi dadka tujinayay, wa huwa naasin, isaga oo ilowsan inuu junub yahay. Baabkan u caqiday waxa weeye nin imaam ah ayaa dad tujiyey isagoo junub ah. Xukunka salaadiisu maxay noqonaysaa? Dadka ku daba tukanaya laftiisu xukunkoodu muxuu noqonaya? Masaladaasuu ka warramaya. Aahaartaynu akhriyayna iyo xadiista markaasaynu si guud uga warrami doonaa masalada. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil watabudaki weeye, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubu sita. Qaala xadaanaa Xamaad ibnu Salama weeye, waa hiqa, xadiisu cinda asxaabi kutubu sita. Can Ziyaad Alaclam, waa Ziyaad ibnu Xasaana, waa hiqa, Bukhaari, Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa u soo saaray, naanaystiisuna waa Alaclam. Can Ilxasani, Xasan ibn Abi Lxasan Albasri, waa hiqa, laakiin tadliisiya baa lagu sheegaa iyo irsaal. Can Abi Bakrata Nufayc bn Alxaarithi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle, dakhala waa soo galay, dakhala waa galay, fii salaati alfajri, salaad subax ayuu xidhay. Fa awma'a, waa ishaaray, biyadihi, gacantiisa ayuu ku ishaaray, an makaanakum, sidiinaa u sii taagnaada. Uma jaa'a, waa yimid, walxaal ra'suhu, madaxiisuna, yaqturu, uu dhibdhibcayo. Fasallaa bihim, waa tujiyey. Xadiiskan Abu Daawuud baa soo saaray, waana xadiis xasan ah. Cancanada xasan baa lagu sheegay, laakiin culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen qisaska kale inoo iman doona iyo maraasiisha kale iyo marka la isku daro xadiisku xadiis sugan buu noqonaya. Xadiiskani muxuu tilmaamayaa? Wuxuu leeyahay Abu Bakra, rasuulkaa salaad subax galay. Aada ugu fiirsada halkaa, masalada khilaaf badan baa ka taagan. Xukunkuna wuxuu ku salaysan yahay khilaafka ka taagan. Xadiidkan Abubakra wuxuu tilmaamayaa salaadii buu galay, yacni wuu xidhay. Dakhala fii salaati alfajri, salaadii buu xidhay. Salaaddii markuu xidhay ayuu haddana ka baxayoo fa awma'a biyadihi, intuu isagu ka baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu gacanta u ishaaray asxaabtiiyo makaanakum, ay ilzamuu makaanakum, bartiinaad sii taagnaado, sidaa u sii taagnaada. Uma jaa'a, halkan ikhtisaar baa ku jiro, uma dahaba waqtasala, wuu soo maydhay. Uma jaa'a, wuu soo noqday, wa ra'suhu, madaxiisuna, yaqturu, madaxa waxaa looga jeedaa dee timaha, timihiina ay biyo ka da'ayaan oo ka dhibdhibcayaan, yacni wuu soo maydhay. Fasallaa bihim, salaadii buu sii tujiyey. Xadiiskani waa kaa sidaasuu tilmaamaya. Marka maxaynu ka qaadannay? In nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu salaadii galay, salaaddii haddana uu ka baxay, intuu xusuustay inuu janaabo leeyahay, deedna uu soo maydhay, kadibna bartii uu salaaddii ka sii waday. Laynooma sheegin inuu yidhi dib u aqiima, salaaddii ka baxa, salaad cusub baynu gelaynaa, intaa midna laynooma sheegin. Waaya. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Cuthmaan bni Abi Shayba noo warramay buu yihi, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita ila bna Maaja, ila Tirmidi. Qaala xadaanaa Yaziid bnu Haaruun, waa hiqa, xadiisuhu cinda asxaabi kutubi sita. Qaala akhbaranaa Xamaad bnu Salama biisnaadihi, isnaadkii markii dhawaydin soo maray ee ahaa imika uu warinayay Xamaad ee Ziyaad uu ka warinayay can Ilxasan can Abi Bakra, isnaadkaasuu ku wariyey, wa macnaahu, iyo macnihiisa. Wa qaala fii awalihi, xaggiisa hore wuxuu yihi fakabbara, waa takbiirtay. Wa qaala fii aakhirihina wuxuu yihi falamaa goortii qada salaata, salaadii uu dhammeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu ihi innamaa, in kaleba maahay, ana basharun, bashar baan ahay, wa innii anigu kuntu junuban, junub baan ahaa. Marka xadiiska labaadna muxuu inoo faa'iideeyey? Isla qisadii wuxuu sii adkeeyey inuu salaaddii galay. Fakabbara, wuu takbiirtayoo salaaddii buu galay. Wuxuu kaloo soo kordhiyey xaggii dambena cilladuu u sheegayo, waar bashar baan ahayo, wax waan ilaawi karaa, Junub baan ahaayo, janaabadii baan ilaaway. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: warawaahu Zuhriyu, Zuhri baa wariyey, can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: falamaa goortii qaama uu istaagay fii musallaah, goobtii uu ku tukanayay, wantadarnaa aanu sugnay an yukabira, inuu takbiirto, insarafa, uu leexdayba. Uma qaala wuxuu ihi: kamaa antum, sidaad imika tihiin sii ahaado. Riwaayadan xadiiskan Abi Hurayra ee imaamku uu tacliiqiyey, mucallaqa ku wariyey, oo aanu sheegin isaga iyo Zuhri intaa udhaxaysay raawiya udhexaysay aanu sheegin, wuxuu tilmaamayaa isagu macnihii hore macno ka duwan, oo wuxuu leeyahay nebigu salaaddii ma gelinba. Falamaa qaama fii musallaahu, meeshii uu ku tukanayay markuu istaagay oo wantadarnaa aanu sugaynay an yukabira, ayuu insarafa, maba takbiiranbe. Marka halkan kana muxuu sheegtay riwaayadani inaanu salaaddii weli gelin. Waa laba masaloo kala duwan. Markaana salaaddii uu ka baxay, haddana uu ku soo noqday, salaaddiina uu la sii waday. Tanna wuxuu leeyahy salaaddiiba isagoo aan gelin ayuu xusuustay. Qaala Abu Daawud wuxuu: warawaahu Ayuub, Zuhri iyo Abi Salama horeynu soo aragnay. Warawaahu Ayuub wa Sikhtiyaani iyo wa Bnu Cawn wa Cabdillaahi bni Cawne iyo wa Hishaam, wa Hishaam ibnu Xasaan, kulluhum waa hiqaat. Can Muxamedin, Muxamed ibni Siriin mursalan can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yihi Muxamed Ibnu Siiriin ayaa nebiga ka wariyo, waa xadiis mursalo, Muxamed Ibnu Siiriin taabici buu ahaa. Qaala wuxuu yihi: fakabara, waa takbiirtay, uma awma'a, waa ishaaray, biyadihi ila alqowmi, dadkiibuu u ishaaray, an ijlisuu, fadhiista. Fadahaba, waa tegey, faاqtasala, waa soo maydhay. Wakadalika, sidaasi la midaba, rawaahu Maalikun, Imaam Maalik uu wariyey, can Ismaaciil ibni Abi Xakiim uu ka wariyey. Ismaaciil ibni Abi Xakiim waa hiqa, Abu Daa'uud iyo Nasaa'i ibni Maaja u soo saaray. Can Caطaa ibni Yasaar, Caطaa ibni Yasaar waa hiqa, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutub sita, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kabbara, waa takbiirtay, fii salaatin, isagoo salaad ku jira. Kanina isna waa mursal, xadiiskan labaadna waa mursal. Isna wuxuu tilmaamayaa inuu takbiirto salaadii galay. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: wakadalika, sidaasi la midaba, xadaanaahu, uu noogu warramay Muslim ibn Ibraahim, waa Muslim ibn Ibraahim Alfarahidi, waa iqa, xadiiskiisa cinda asxaabi kutub sita. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Aabaan, Aabaan ibnu Yaziid Alcataar, waa iqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita ila Ibna Maaja. Can Yaxya, Yaxya bn Abi Katiir weeye, can Rabiici bni Muxamedin, Rabiic ibni Muxamed waa majhuul, Abu Daawuud baa u soo saaray. Can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga uu ka warinayo, annahu isagu nebigu sala allah alay slam kabbara, waa takbiirtay. Kanina waa mursal kale oo isna tilmaamaya in nebigu takbiirtay calayhi salaatu wasalaam. Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa Camr bnu Cuthmaan baa noo warramay, wa Alximsi, saduuq weeye, Abu Daawuud iyo Nasaa'i ibni Maaja u soo saaray. Qaala xadaanaa Muxamed ibnu Xarb, Muxamed ibnu Xarbi wa Alximsi, isaguna waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubu sita. Qaala xadaana Azubaydiyu, waa Muxamed ibn Lwaliid Alximsi Azubaydi, waa hiqa, xadiiskiisa cinda asxaabi kutubu sita ila Tirmidi baa soo saaray. Qaala xaa waxadaanaa, isnaadkii buu taxwiiliyey. Zubaydi markuu ku joojiyey ayuu haddana isnaad kale soo bilaabaya. Waxadaanaa, waxaa noo warramay Cayaash ibn Lasraq baa noo warramay, waa iqa, Abu Daawuud baa u soo saaray. Qaala akhbarana bnu Wahbin, ina Wahab baa noo warramay, waa iqa, waa imaamkii faqiiha reer Masar, xadiiskiisi waa cinda asxaabi kutubi sita. Can Yunusa, Yunus ibnu Yaziid Alayli, waa iqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Qaala xaa waxadaanaa, haddana wuxuu soo taxwiil kaluu sameeyey, Yuunus buu ku joojiyey, halkii horena waa Zubaydi. Qaala waxadaanaa Makhlad bnu Khaalidin, waa iqa, Muslim iyo Abu Daawuud baa soo saaray. Qaala xadaanaa Ibraahim ibnu Khaalidin, Ibraahim oo ina Khaalida noo warramay, waa iqa, Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa u soo saaray. Ibraahim ibnu Khaalid waa imaamu masjidi Sancaa, magaalada Sanca laya Sancaa ulyaman, imaamkeedii, masaajidka Sanca imaamkiisii weeye. Qaala wuxuu uhi: xadaanaa Rabaaxun, Rabaax baa noo warramay, ibnu Yaziid Alsancaaniyi, waa iqa, Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa u soo saaray. Can Macmar, Macmar ibn Raashid Albasri uma Alyamaani, waa iqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Qaala xaa waxadaanaa, haddana waa markii afraad buu haddana taxwiiliyey. Waxadaanaa, waxaa kaloo noo warramay Mu'amil ibnu Lfadl, waa saduuq.
Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa u soo saaray. Qaala xadaana Alwaliidu, Waliid baa noo warramay buu yihi, waa Waliid ibnu Yaziid Addimishqi, waxa weye waa hiqa, akhraja xadiidahu asxaabu kutubu sita, waa laakiin tadliis buu leeyahay, weliba nooc khatara oo tadliisu taswiye la yidhaahdo ayuu isticmaalaa. Can Alawsaaciyi Cabdiraxmaan ibni Camrin Abu Camrin Alawsaaciyu waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubu sita. Kulluhum dhammaantood, kulluhum waa kuwey? Waa Awsaaci iyo Macmar iyo Yuunus iyo Zubaydi. Can الzuhriyi can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaal, qaala Abu Hurayra wuxuu leeyay: uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqiimay, wasafa annaasu, dadkiina waa simeen, way safeen, sufuufahum, sufuuftoodii bay safeenoo way isa simeen. Fakharaja, waa soo baxay, rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii Alle, xataa idaa qaama, ilaa uu iska taagay, fii maqaamihi, booskiisii iyo mixraabkiisii, dakara, wuxuu xusuustay, annahu isagu lam yaktasil, inaanu maydhan. Faqaala, wuxuu yidhi, linnaasi, dadkii ku yidhi: makaanakum, ay ilzamuu makaanakum, halkiina iska sii taagnaada. Uma rajaca, waa noqday, ilaa beytihi, gurigiisuu ku noqdo. Fakharaja calayna, waa noo soo baxay, yantufu aw yantifu, labadaba waa loo dabdiyey, yantifu isagoo uu dhibdhibcayo ra'suhu, madixiisu, waqad dhab ahaana ikhtasala, uu soo maydhay. Wa naxnu sufuufun, walxaal naxnu annaguna sufuufun aanu nahay qaar safafkii ku jira. Wa haadaa kaasi lafdu Ibnu Xarbin, lafdigii ina Xarbi weeye, Moxamed ibnu Xarb. Wa qaala Cayaashun, Cayaash ibnu Asraq weeye, fii xadiidihi wuxuu yidhi: falam nazal, kamaanaan suulin, qiyaaman, xaalaanu nahay qaar taagtaagan. Falam nazal, kamaanu suulin, qiyaaman, inaanu nahay qaar taagtaagan, nantadiruhu, uu sugaya, xataa kharaja calayna, ilaa uu nagu soo baxayo, waqad iqtasala, uu soo maydhay. Xadiiskan Abi Hurayre isaguna ma caddaynin inuu salaadii galay, ee wuxuu tilmaamay booskii markuu istaagay ayuu xusuustay. Haddaba xadiiskan haddaba fawaa'id iyo masaa'il baa ku jirta. Xadiiskii hore ee Abu Bakra iyo xadiidkan Abi Hurayra masaa'il iyo fawaa'id baa ku jirta. Faa'idada koowaad ee horta ku jirta waxa weeye iqaamada iyo salaada in la galo hadday dani keento in laysu muddo loo dhexaysiin karo. Oo iminka Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii oo la aqiimay intaanu gelin ama uu galay, kuu doonaba ha noqde e, weliba waxay kusii muuqasho badan tahay marka la yidhaahdo muu gelin, dabeedna intuu baxay oo gurigiisii tagay oo soo maydhay oo soo noqday, haddana bartii markaa salaada la galay. Waxay tusaysaa inay bannaan tahay in la kala faslin karo. Horena de waynoo soo maray oo xadiiskii Anas iyo Nebigu sala allah alay slam intii salaaddii la aqiimay kadibna uu qofla qof la sheekaystay ilaa ay saxaabadii qaarkood ay waxay kaba seexdeenba. Taasi waa masalo. Masalada labaadna, haddii la aqiimo iqaamada inaan la soo celinayn waa faa'iide ku jirta, inaan la soo celinaynin. Culimmada qaarkoodoo Maalik ka mid yaha wuxuu yidhaahdaa haddii fatradu ay dheeraato iqaamadii waa in mar kale lagu soo celiyaa. Markii la aqiimo ee hore haddii hore laga geli waayo, xoogaa la sugo, haddana waa in iqaamadii lagu soo celiya. Laakiin sida raajixa waa inaanay waxba u baahnayn in lagu soo celiyo. Taasi waa masalo. Masalada labaadee ku jirtaa waxa weeye inay bannaan tahay in imaamkiioo aan joogin la istaagi karayo hadday dani keento. Nahi baa Nabiga ka soo arooray leh: laa taquumuu xataa tarawnii, ilaa aad aragtaan salaadda ha isu taagin. Marka culimmadu waxay ku xambaareen si aanay u dhibsan iyo waxyaabo la mida, laakiin asal ahaan masaladu hadday baahi keento waa la taagnaan karaa salaadiio aan wali la aqiimin. Taasina waa masalo. Masalada saddexaad, xadiiskan riwaayaadkiisu waxay isku khilkhilaaftay nebigu xilliga uu xusuustay goormay ahayd. Ma isagoo aan salaaddii gelin buu xusuustay mise markii uu galay kadib? Haddii la yidhaahdo markii uu, xadiiskan dambe waa muttafaqun calayhi, xadiiska Abu Hurayra Bukhaari Muslim baa soo saaray. Haddii kan lagu socdoo la yidhaahdo inta aanu gelin, hadda laa ishkaala fiih, wax mushkiladana ma laha, masaa'il kaleoo kusii dul dhismaysaana ma jirto. Haddiise la yidhaahdo salaadii uu galay kadib buu xusuustay, ayaa masaa'il ku dhismaysaa. Masaa'isha ku dhismaysa waxaa ka mid a kow.
Imaamka salaadiisii hadday fasahaado, ma'muumku ma la fasahaadaya mise lama fasahaadayo? Oo iminka qofkii salaad galay isagoo salaad ku jira xusuustay inaanu bilaaweyse ahayn ama uu janaabo qabo, salaaddiisi way burtay. Maadaama uu imaam yahay, dadkii kale salaadoodii ma buraysaa mise ma burayso? Waxaabaad ka soo qaadaaba markii la salaamo naqsaday buu wuxuu ogaaday inuu bilaaweyse ahaa. Dadkii buu u sheegay, waryaalahan bilaaweysaan ahaa. Dadkii miyaa la odhanayaa idinkuna salaadiinnii burtaye dib u soo waxa weeye tukada? Taasi waa masalo. Mas'aladaasi sida raajixa ah waa inaanay buraynin ma'muumiinta salaadoodii aanay buraynin, waayo waxay ku burto oo caddaynayaa ma jirabadi. Waa ta kale, waxay leeyihin xadiiskani daliil buu u yahay masaladaasoo iyadoo salaaddii lagu jiraa nebigu xusuustay salaaddiisii inay burtay oo bilaaweysa janaabo qabay. Wuu tegey, wuu soo maydhay, salaaddii uu bartii ka xidhay. Saxaabadiina ma odhan war dib u soo xidha, Allahu akbar mar labaad dhaha, salaaddiinni way burtaye. Taakaasaa u daliila. Qowlka kale ahlucilmiga ay ku tageen qaarkood waxay yidhaahdeen maya, waxa weeye haddii ay burto imaamka, ma'muumiintana way la buraysaa. Isla laftooda xadiiskanay waxa weeye waxay yidhahdeen xadiiskan aad daliishateen kuma cadda, oo xadiisku wuxuu ku cadiyo weliba riwaayada cinda shaykhayn waxay caddaynaysaa xilliga uu xusuustay inay tahay xilli aanu salaaddii gelin. Waa ta kale nusuus kalaa tilmaamaysa imaamku inuu daamin yahay oo qof dadka ka mas-uula uu yahay. Mar hadday isagii mas-uuliyaddiisii ay kharrimeen, dee dadkiina tabac bay u yihiino way la kharrimayaan. Adigu sida raajixa ah masaladaana waa inaanay buraynin. Waxaa kaloo ay culimmada qaarkood u daliishadaan masale hore inoo soo dhaaftay oo ah qofku hadduu xadad ku yimaado, xadadkii markuu ku yimaado uu salaaddii ka baxo oo uu soo daahirsado, ma bartii buu ka sii bilaabayaa mise salaaddii buu soo celinayaa? Cidda le waxa weeya nebigu sala allahu alay slam sidan wuxuu yeelay takbiir dabadiye salaaddii markuu galay. Waxaa ku cad markaa inaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu binaa sameeyey, aanu salaaddii dib u soo bilaabin. Sababta da salaad dib loo soo bilaabo waxay noqonaya inuu iyagana yidhahdo ka baxo, idinkuna soo gal, mar labaad aynu xidhanno. Marka adu masaa-ishaas ayaa ka mid a. Waxaa kaloo ay culammada qaarkood u daliishadeen masaladii iminka aynu ka hadlaynay cubuurka ahaa, oo jamaahiirtu waxay ku tageen cubuurka iyo dhexmarka masaajidka iyadoo jinaabo uu qofku leeyahay inaanay salaaddii waxba yeelin, inaanay yani inay bannaan tahay oo qofkii aanu ku dambaabayn. Dee xadiiskana way ku caddeey bay yidhahdeen nebigu markuu xusuustay ma odhan horta bal aan tayamum ile masaajidkii baan ku dhex jiraaye si aan uga dhex baxo aan tayamuma ma odhane, caadi buu isaga dhex marayoo gurigiisii buu qabtay nebigu sala allahu calayh wasalam. Adigu masaa-ishaas ayaa xadiistan ku jirta. Culimmada qaarkood baa waxay yidhaahdeen xadiiska Abi Bakra iyo xadiiska Abi Hurayra laba qadiyadood bay ku kala saabsan yihiin ee qadiyo waaxida mayna, laba jeer baa hawshu dhacday. Maxaa tiri xaaji? Miyaad ilaadashe? Ha
Xadiiskan halkan isagoo rasuulku salaadii dhameeyey.
Ha.
Ana bashar.
Sax, nacam.
Salaada salaadoodu imaamkii dee ka burtay salaad uu soo celinaya.
Sax.
Ma'muumintii waa meesha joogta.
Ha. Nacam, maamuudinta nebigu calayhi salaatu wasalaam ma amrin inay salaaddii dib u soo celiyaan. Masale kale aad i xusuusisay oo ah oo xadiiska fawaa'idiisa ka mida, nebigu calayhi salaatu wasalaam bashar buu ahaa, bashar ayuu ahaa. Waxa ku dareerayey oo la kulmayey nebiga calayhi salaatu wasalaam basharka waxa la kulma, waxbuu ilaawi jiray, wuu xanuunsan jiray, wuu farxi jiray, wuu xanaaqi jiray, wuu seexan jiray. Yacni bashar wuxuu la dheeraa keliya Ilaahay baa doortay oo shaqo u diray ah inuu risaalada gaadhsiiyo ayaa saasaa lagu fadilay. Marka waa asal ahaan waa bashar. Basharku wuxuu dareemo ayaa nabigu dareemi jiray calayhi salaatu wasalaam. Khasaa'isi way jirtaa uu la dheeraa basharka kale uu la dheeraa, laakiin asal ahaan bashar buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Innamaa ana basharu, bashar baana, hooyo aabbaa dhalay, waan ilaawaa sidaa dadkuwa wax u ilaawaan. Innii kuntu junuban, junub waa wuu ilaaway. Taasina waxay radi ku tahay dadka yidhaahda dad iyagoo aan ambiye ahayn oo rusul ahayn oo saxaabo aan ahayn ay yidhahdaan waxbuu og yahay, waxbaa loo taaliciyaa.
Waxaan la kulmay nin dhallinyaro ah oo ilaa 20 jir ah, oo nin la yidhaahdo waa shiikh lagu sheego aan shiikh ahaynoo ibliis ah arday u ah. Ninkaana waxaa laga sheegaa oo aan ka maqli jiray inuu yidhaahdo ardaydiisa ku yidhaahdo meel kastaa tagtaan waa idin arkaya. Dabadeedna waxaa ku idhi bal weydii baan war waxaa ku idhi maxaa shiikhiinu miyuu ina arkayaa iminka? Markaasuu iga yara xishoonaya, wuxu uhi waa suuragal, waa suuragal. Markaasaan ku yidhi oo miyaadan maqal nebigu calayhi salaatu wasalaam tayamumkan maanta aynu tayamumno qaabkii laynoogu sharciyeeyey ma garanaysaa? Markaasuu yidhi may. Waxaa laynoogu sharciyey baa ku yidhi nebigoo safar ku jira calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii ay la socota Caaisha, ciidankuna meel degan yihiin, ayaa waxay weyday kuul yar ay lahayd bay weyday. Kadibna kuushii siday u baadhbaadhaysay ayaa nebigu waar iskaba seexda halkan. Markii hore in la guuraa la doonayay, markii la seexday waagii bariyey ayaa biyaba la waayey. Fa anzala allaahu aayata tayamum. Markii la tayamumay salaaddii la tukaday ciidankii dabca inuu dareero ayaa awrkii Caaisho hoostiisa uu ku dul fadhiyeyba ayaa laga helay kuushii yaray. Waxaa ku yidhi awrka yare halkaa fadhiya ee hor fadhiya wixii ku hoos jiray ee xalay o dhan la daydayayey baa Nebi Maxamed ogaan kari waayey. Sidee buu qof bashari ma Nebi Maxamed maqaam aanu gaadhin Nebi Maxamed buu gaadhay? Wuu aamusay. Marka dad badan masaakiin weeye ardaydiioo dad culummo sheeganayo faasidiin ah ayaa ku guuroo dantooda ku gaadha oo intay wax ku shubtaan maskaxda ka xidhaan. Yarkaas wax allaale wuxuu ku jawaabu garan waayo. Waxaan ku haddaba intaa bal shiikhaaga soo weydiiya, waxaa ku tidhaahdaa qisadaasi ma jirtaa, Bukhaari baanay ku jirtaabe. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam innamaa ana basharu, bashar baan ahay anugu, hawshanna waan ilaawshiye wax unbaa igu dhacay. Qaala raximah allahu tacaala baabu fi rajuli yajidu lbilla. Wuxuu baabu yahay fi rajuli ninkii yajidu lbilla qoyaan helayay fii manaamihi hurdadiisa. Qaala xadaanaa Qutaybatu baa noo waramay buu yihi, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubu sita. Qaala xadaanaa Xamaad bnu Khaalidin alkhayaat, waa hiqa, Muslim iyo asxaabu sunan baa u soo saaray. Qaala xadaanaa Cabdullaahi Alcumari, waa Cabdullaahi bni Cumar ibni Xafs bni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab, waa daciif. Can Cubaydillaah, waa walaalkii, waana hiqa. Labada nin waa laba ninoo walaalo ah. Ninna waxaa la yidhahdaa Cabdullah, ninna waxaa la yidhahdaa Cubaydullah. Labadooda magac marka la eego, Cabdallah waa mukabar, Cubaydullahna waa musaqar. Laakiin xagga darajo ahaan Cabdullaahiga mukabarkaabaa daciifa, Cubaydullaahiga musaqarkaabaa hiqa ah. Marka labaduba waxay ka soo jeedaan Cumar ibnu Khadaaboo inankiisii Caasim la odhan jirayba abow u ahaa. Can Ilqaasim, waa Qaasim ibni Muxamed ibn Abi Bakr Asidiiq, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita, fuqahaa sabcu ka mid yahay. Can Caaishata qaalat, waxay tidhi: su'ila, waa la weydiiyey rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam can irajuli, qofkii yajidu lbalala, qoyaan arkayay, dareemayey, walam yadkur, aan xusuusanaynin, ixtilaaman, inuu waxa weeyaan ixtilaam iyo riyo aan xusuusanaynin. Qaala wuxuu leeya: yaqtasilu, waa maydhanaya. Wa can irajuli baa la weydiiyey yaraa arkayey ama malaynayey an qad ixtalama, inuu isku junubay, oo walaa yajidu lbalala, qoyaanna aan isku arkaynin. Qaala wuxuu: laa qusla calayhi, wax maydhasho ay korkiisa ma saara. Faqaalat Umu Sulaym baa waxay tihi: almar'atu, gabadhu, taraa daalika, arrinkaa miyay arkaysaa? Nacam, waxay tihi: almar'atu, gabadho, taraa daalika, arrinkaa arkaysa, acalayha quslun, ma maydhashaa saara? Qaala wuxuu uhi: nacam, inama annisaa'u, in kaleba maahay dumarku, shaqaa'iqu rijaali, waa kuwii ragga laga dhambalay ee dhigooda ahaa weeye. Xadiiskan Abu Daawuud, Tirmidi, Ibni Maaja soo saaray, waa xadiis xasana. Dariiqan Cabdullaahi Alcumari baa ku jiro daciifa, laakiin duruq kaluu leeyahay, xadiiskuna waa sugan yahay. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa rasuulka in la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam qof maryihiisa ama jidhkiisii qoyaan ku arkay, isla markaana aan xusuusanaynin inuu isku junubay ama riyo iyo shahwadi ay ka timid aan xusuusanaynin. Yacnii qoyaan markii uu toosay ama isagoo iska jooguu qoyaan dareemay, mana xusuusto Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: yaqtasil, marba hadduu qoyaan arkay waa inu maydhaa. Dee haddaanay caddaan qoyaankan inay wax kale yihiin, hadduu qof yaa waa qoyaankan anaa biyo kugu rusheeyey uu yidhi oo kale, dee iyadu way ka baxaysaa. Marka qoyaan buu arkay, qoyaankaas markuu arkay ma dareensano goorta waxaani ka yimaadeen, laakiin mar hadduu qoyaankii arkay waa inuu maydhaa. Waxaa kaloo la weydiiyey nin isagu riyuu xusuustayoo xalay dhan inuu riyoonayo wax ka yimaadeen buu dareemayey, laakiin wax qoyaanaba iskuma arag. Qaala: laa qusla calayh, waxba korkiisa ma saara. Marka muxuu cibrada ka dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Shayga keenaya maydhashada waajibinaya waa markaad qoyaan aragto, ama xusuuso ama ha xusuusan. Haddaad se qoyaan arki weydo, waxba kuma saara. Gabadhaasaa hadashay, saxaabiyadda radia allahu tacaala canha, Umu Sulaym, Rumaysaa iyo Rumaydaa iyo magacyo badan bay lahayd. Gabadh aad u qiimo badan bay Anas hooyadii weeye, Anas ibnu Maalik. Gabadh aad iyo aad u qiimo badan bay lahayd oo saxaabiyada. Waxay tidhi: Rasuulkii Allow, gabadha dumarka laftooda arrinkaa hadday arkaan, iyaga laftooda maydh ma lagu arkaya, ma lagu yeelanayaa hadday qoyaan isku arkaan? Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: haa, waayo ragga iyo dumarku waa isku mid. Inama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal, waa kuwii ragga dhigooda ahaa ee laga soo dhambalay, ay shuquqina min alrijaali, raggaa laga soo jeexay oo laga soo dhambalay. Marka xagga axkaamtu way wadaagaan wixii sharcigu u kala soocay mooyaane. Haddii xukun sharci soo yimaado, rag iyo dumarba wuu ka siman yahay, ilaa inuu sharcigu yidhaahdo waxaasi raggu u gaar yahay, waxaasina dumarku u gaar yahay. Laakiin wax raganimada iyo dumarnimadu ay ku kala soocan yihiin ma jiraan, ilaa inuu sharcigu kala soocan mooye. Haddii sharcigu uu kala sooco, waa la kala soocayaa. Wuxuu u kala soocayna waa xikmad Alle uu og yahay, emaha cunsuriyad sida dadka gaalada iyo hadalkooda ku raadoobay. Haddii la yidhaahdo xukunkaa dumarkana kaasuu u gaar yahay, kaana raggu u gaar yahay, haa, waa la cunsuriyadaynayaa bay leeyihin dumarka. Waa beenaalayaal weeye. Cunsuriyad maahe, waxay ku salaysan tahay xikmad ilaahiya oo qofka caqligiisu caafimaad qaba hadduu eego ay u caddaanaysa xikmad waxay tahay. Sababtoo ragga iyo dumarku xagga wadaa'ifta jidhkooda iyo qaabka ay u shaqeeyaan, dareemadoodu, waxyaabo badan bay aslul khilqa ku kala duwan yihiin. Kala duwanaanshahaasa waxay keenayaan axkaamta qaarkood in loo kala duwo, iyadoo mid walba lagu simayo ama lagu salaynayo waxa weeyaan u gaarka ah ee uu awoodayo ee uu karayo. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.